Haddii ay jiraanna waa kuwa aragtidooda gaaban tahay ama soomaalinimadooda waa shaki ku jiro yaan oran karaa hadday dad Soomaaliyeed midda aaminsan. Aniga waxaan eedaa saarahayaa dowladda Soomaaliyeed ee maanta ka talisa dalka. Dalkan waa jiri jiray, waa jiri doonaa, weligeena looma hawoonin in xuduudo darbi ah lagu qaato dalka Soomaaliya, loogu hawoodin dad dowlado darisa ku qaataan. Marka waxaa weeye hadda waxaad garanaysaa muddo hal sana ku dhow ayay doodaa jirtaa, xuduud baa laga jeexaya labada dal, Kenya iyo Ethiopia dhexdeeda, oo Kenya ku andacoonaysa. Lama hayo wax la taaban karo oo arrinta ayada ay ka samaysay dowladda Xukuumadda Soomaaliya ama madaxtooyada, ha noqoto mid caalami ah iyo ha noqoto mid regional ah oo arrinta ayada ah ay ku beeniyaan, midna kama hayno. Marka waxaa u muuqata.
Xildhibaan Maxamuud Cali Magan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, khadka taleefonka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayuu si toos ah barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayay. Aad ayaad u mahadsan tahay, xildhibaane. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu dib ugu laabanaynaa hadalkii maanta uu xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf uu ka jeediyey xarunta baarlamaanka ee ku saabsan arrinka derbiga, annaga oo falanqaynta dib ugu soo laabanayna.
Reer Beled Xaawo iyo ciidankii Kenya way soo fadhiyaan. Waxaana weeye shacbiga horta waa waxaan usoo jeedina ammaan baan usoo jeedinay Soomaalida.